Yaa marka lagu waxaan ku dawaabay inaan lagu duulay markaa Nasra oo aan aqaan ilmaheedii, gaarigeedii, Qadan oo sidan u caytamaysa, diinta Ilaahay caayaysa.
May.
Haddiiba inankii lagu duulay, dawaaba inaan waarana magaalada inuu ka qaxo waa xaq.
May walaalo macaan, anagii Subeer waanu is aragnay, waanu isla joognay, waan madaxiyo majin qaaday, waa ilmahaygii, ma fahantay?
Sax.
Inankayguna gaadhi waduu ahaa, uu qaaday inankaa, manuu u degin, manuu la dagaalamin. Sida uu ii sheegay walaal, Ilaahay baa iga oge, dilayno garaacayno, wuxuu ku dhaartay inaanu ogeyn, ma ogeyn buu yidhi hooyo. Inankaygii waxaa lagu yidhi kaaloo na raac naqaad. Dadka maaragtay liida carruurta waddanka ku kortay dibadda joogtana waad iska garanaysaa dhaqankooda halkaa.
Liidu ma shaqaysamaya, qofku inuu feejigan yahay kale.
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto, carruuraha waddanka ku koray.
Ayaabaan kuu sheegay.
In adeer macaaney, inankaygii inamadii buu qaaday.
Sax.
Inanka Subeer baa la isku soo dhacay. Fahant?
Marka ma inankaaga iyo isku soo dhacay Subeer mise inamadii kale ee Qadan dhashay iyo Subeer?
Subeerna wuu ka hadli doonaa. Inan kalo iyo inan kalaa inanka u dagaal tegay, videoga la wareejinayo.
Haye.
Mayla socotaa?
Si fiican.
Gaari inankaygu gaariga kamuu soo degin, laakiin wuu siday. Walaal quruxayaan kuu warrame, kuwii first may maqli.
Si fiican Nasro inaadeer.
Habeenkii baanu soo hoyanay, waanu wada seexanay, balaaye may jirin. Subeer baa soo hadlay.
Haye.
Subeer markuu soo hadlay, hooye wuxuu yidhi anagii Amaan iyo inantaasoo qolka TV-ga fadhino qadayno, saa inankiina soo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi hooye may maqlaysaa? Haa. Xalay toole gaadhigii inamadii ii doonayay lagu siday inankaagaa waday.
Haye.
Ma fahantay? Ma anigu inankaygu waday? Haa, sug baa nidhi, aniga anaa kugu soo warcelinayaa nidhi. In Amaan la markhaatay ka tay, inanta difaac maxaa la yidhahdaa, Nimca Darajana markhaatay ka too, waa la fadhiyaa meesha, ma fahantay? Inankaygii baa u kacay, waxaan ku yidhi arrinkan iga dabageey. Anu markaa waan qodayaa, waxaan moodaya arrinkan inuu la socdo, isagu uu qarinayo, ma fahantay? Waa dhalinyare. Anigu inankaygii gacan baan saaray oo Ilaahay igu ogiyey, oon dakray, xitaa nabar baa wejigiisa ku yaal. Haddaasaa ka dakray, tii dhaqaaqdaba waan jebiyey. Tahay walaalo, aniga ciddii is haysata way is haysataa, ma fahantay? Anigu gurigan ma ogi waxa ka dhacay, ma ogi waxa laysku qabsaday, ma ogi. Laakiin aniga haddiiba intaa in laagi isoo gashay uu inankaygu gaadhigii ku qaaday, anaa inankayga dilay.
Waan garta.
Hooyo wuxuu yidhi Subeer waan la hadlay, weli iyo bilayga tahay, anigu ma ogeyn, ma fahantay? Kaalo naqaado suuqa hoose nagee baa laygu yidhi, buu yidhi, olaanu alaabta soo qaadanaynaaye.
Marka inta qof bay ku tiri waa intee walaal Nasraay? Ma inankaaga qurayo inan ka kale raadinaya, mise carruurta Qadan Qaran baa la socda, mise inankan doonaya guriga Qadan Qaran buu ku nool yahay? Halkaasaan rabnaa faahfaahin.
Inaadeer macaan, anigu ciddii markaa uu inankaygu qaaday baad doonaysaa. Inankaygu wuxuu qaaday inanka Maxamed ee uu dhalay, ay dhashay Qadan iyo inan kale, ma fahantay? Inta qof bay haayeen? Laba qof bay haayeen, inanka Moohaan ee ama ee Qadan dhashay iyo inan kale, inankay isqabsadeen ay isdilayaan.
Si fiican.
Inankaygu Subeerna wuu hadli doonaa oo wuu sheegi doonaa. Inankaygu gaadhiga inuu ku qaaday mooyaane xitaa gaadhiga kamuu degin, ma fahantay?
Waan garta.
Wuu dagaalami karaa inankaygu, waxbuu geli karaa, waana lagu khaldami karaa, waxna wuu ku khaldami karaa. Ma fahantay?
Beena maaha.
Inankaygu midhkaa absolutely, absolutely qalab bay ahayd, qalab caddaanayd, waana sababtan anigu inankayga ku dilay een gacanta ku saaray, ma fahantay? Een ku dakray weliba oo Ilaahay igu ogi. Ma garatay? Markaa walaal, anigu intaasaan inankayga ka soo gashay, inankaygana waajibkaygaan ka maray. Inankaygaa labaad maxaa la dhahdaa, Subeerna waanu wada hadalay, wuu og yahay isaguna, waan raalli geliyey oo waan wada hadallo, waan wada joognay, dee Hargeysaan wada joognay. Naag ilmaheeda ka adagoo ku filan baanay, cidna cidna ma raacaan ciyaalkaygu, ma fahantay?
Waan garta.
Dee walaal, intiina dawbixiyaan ka noqday, may maqli?
Si fiican adeer.
Intaasoo keliya in adeer weeyaan, wax kale oon shaqo ku leeyahay ma jirto in adeer macaan.
Okay adeer.
Ma fahantay? Subeerna wuu ka hadli doonaa, Amaalna waad weydiin doontaa, Amaal iyo Darajaba goobjoog bay ka ahaayeen, Nimca Darajo, ma fahantay?
Sax.
Markaa walaal, inankaygu hadduu 40 jir yahay iyo hadduu 10 jir yahayba, ilmahayga anaa dhalay, waanan ka adagay sida Ilaahay iiga adagiyey. Meel wax lagu dulmayana ma tegin, mana qaadan karo. Ilmahaygiiyo naftaydana dulmi uma ogoli, ilmo bilaadanna ma dulmi karo walaalo.
Waan yaabay marka lagu waxaan ku dawaabay inaan lagu duulay markaa Nasra oo aan aqaan.
May.
Ilmaheedii, gaarigeedii qaadan oo sidan u caytamaysa, diinta Ilaahay caayaysa. Haddiiba inankii lagu dilo dawaaba inan waarana magaalada inuu ka qaxo waa xaq.
Macaan, anagii Subeer waanu is aragnay, waanu isla joognay, waan madaxiyo majin qaaday, waa ilmahaygii, ma fahantay?
Sax.
Inankayguna gaadhiwaduu ahaa, wuu qaaday inankaa, manuu u degin, manuu la dagaalamin. Sida uu ii sheegay walaal, Ilaahay baa iga oge, dilayno garaacayno, wuxuu ku dhaartay inaanu ogeyn, ma ogeyn buu yidhi hooyo. Markaa sababtan anigu ku qabsaday waxa weeye, waay xitaa telefoonka intuu ka baktiyey ayaa telefoonka inankayga laga qaraacay inta laga degay, ma fahantay?
Bal ka waran.
Ninkana wuu maahsan yahay maanta halkaas horta, alxamdulilah, sababtoo ah hadduu ciyaalka raacraaci lahaa uu baran lahaa, wuxuu baran lahaa fajiyada iyo waxa adduunka ka dhaca in adeer, ma fahamtay? Reero maaha dadka raacraaciyo.
Waayo teleefonkii baa laga garaacay, kiisi weeye. Hadda hadday wax weeye dhici lahaayeen maanta dee ku
Waa lagala tegay. Wuxuu yidhi gaariga waxay igu yidhaahdeen inankaan u tegaynay ayaa telefoonkii ka baktiyeen nasiib. Markaasaan telefoonka u dhiibay buu yidhi, telefoonka waa lagu hadlay, halkee waa la kala dhigay buu yidhi, ma fahantay?
Haye.
Anyway, anigu in maxaa la dhaha waaye aragnimo ugu filanna wuu qaatay, de wax wuu arkay imika, ma fahantay? Sida loo qabsado ilmahaygana walaal dee Ilaahay bay baray, ma fahantay?
Haye.
Subeerna waanu wada hadalnay, wuu i og yahay, waanu is ognay, waanu ka hadli doonaa. Amaalna way iman doontaa, kolley waad weydiin doontaa, ma garatay?
Sax.
Iyo inantaa darajaba, ma fahantay?
Waan garta.
Wax allaaliyo waxaan kaga jiraa sar iyo raad toona ma jirto.
Ma jirto.
Walaal macaan, haa, aadna waan idiin salaamaya.
Ayo walaal.
Muhiimadduna waa Subeer. Eeg, muhiimaddu dad maaha, anugu inan bilaadan iyo miidiya iyo dhuqdhuqdaa ma aqaan, ma garatay?
Waa run.
Aniga iyo Subeer weeyaan wixiina dhex maray. Adigana waxaan kuugu sheegay maadaama aad maaragtay sheekadii aad tiri walaalo, sheekadii inankii Nasraa ku jiray, laakiin imikaba may hayne exactly.
Maya, xalayba waa lay sheegay Nasra iyo way ka
Habeenkii lasoo qarxiyey. Dee xalayba adiga laguu sheegay, ma habeen laba habeen ka hor bay ahayd waxani.
Haa, maan ogeyn de anigu ma waa la ii sheegay in dagaal dhacay, laakiin waxaan islaa degdegan walaa, anigu degdegaan nabcahay. Dadku markay wax duuduubaan Waabaan qaqabanaya naago, waxaan laa joojiya, joojiya, hada doontaan waa baraankiya gabadha ku fogaaninaya.
May walaalo.
Markaa been sheegaya, sababtaad u sheegaysaa Nasra inaan kulama deganaynay, Nasriya inaan ku isma yaqaanaan, halkaa hay hayna iska dhahaan mooyaane. Qofku ka cabanaya Nasra maaha, qofku yidhi gurigeeda xumaatay igaga geysatay maaha, qofka daba ordaya baacsanaya Nasra maaha, qofka coodkiisi lahaya Nasra maaha. Walaal, Nasra waxa weeye miimiyadu inankeedaa ku jiray, gaarigiisaa la kaxaystay, teleefonka dayada inoogu dartay, teleefonka xitaa ma aan ogey.
Shacabka Somaliland maxay tala Hargeysa ama jooga ama Boor ma jooga ama Burco jooga ama Berbere jooga ama Beligwilna silkiisa jooga ama Og silkiisa jooga, intay codadkeeda qaadaan askarta walaal ila miidyaha maxay tolay xaadir habeen iyo maalin kama ahee, intay cararaan ha u tagaan oo codadka ha ka shidaan, gabadhaa ha lasoo qabto.
Xashka xalay laga abaaraya xashka.
Oo dadka maxay tolay miidyahan jooga ee maxay tolay wadankii joogeed maxay tolay dhegaysanaya damiir kale ee damqanaya bilaa caqligii intay yaacaan xarunta ugu dhow ha tagaan oo ha ka qayliyaan oo ha idhahdaan ha lasoo xidhay kaafiyada weynaatay.
Waan baqay, Ee isaga laga soo qaaday.
Jabro isaguna ha dhiibo wuxuu hayo. Qof kastaaba waxa maxay tolay madoowe ay huwan tahay halkaa ha keeno, maxay tolay waxaan kudha ha la qabto, ha laysku jabiyo waajibkeeda ma dheera cagaha salka ha loo dhiga naagtaa Ilaahay ay ku gaftay ha laga soo jaro, shahaadateyinkay ku gaftay ha laga soo jaro, inankaa yar maxay tolay waxaan kuintay u geysatay ha laga soo jaro. Saddexda maxay tolay waxaan kuri xukunba iyadoo sidaa maxkamadda loo soo istaajiyey waa taa calaamadda inay Ilaahay habeen iyo maalin caydo, ashahaada habeen iyo maalin caydo, oonay jidhka bini'aadanka aanay la mid ahayn, oonay damiirka bini'aadanka la mid ahayn. Jidhkeedaa sheegay, jidhkeeda waa baag madow, waa baag akhtara, waa baag cas, waa baag cad. Jidhkeeda saa kala kaankaan u noqdo u kala baxbaxay. Ilaahay baan u ka baryey inuu Ilaahay samada wax Ilaahay uga soo diro.
Togimanayaan, laakiin u yeedha hablaha wixii Ilaahay ku ogyahay, ee Ilaahay ku ogyahay, waxna aanay ku darayn, waxna aanay ka reebayn, tii ay qooqaaga kala kulmeen iyo tii ay inanta qadan qaran kala kulmeen labadaba, iyo wixii sida ay u dhaceen intaba way ogyihiin oo xogagaal bay ka yihiin, oo weliba xogagaal.
Wuu kaa gogo'ayaa suldaan nabadoonadaay.
Walaalle, walaalle.
Koolal bay soo galgalaya.
Horta Ma ogtahay Nasra
Keliya waxaan idiin sheegayaa uun. Qoladiinan xaqiiqa raadinta inaad waxaan dareemay inaa xaqiiqa raadin koley ku jirtaan baan dareemayaa. Nasrina wax badan ba haddii ay sii faahfaahiso sii faahfaahin kari lahayd. Laakiin waxaan idiin sheegaya in arrinka guntiisa iyo gebagabihiisaba ay og yihiin hablahaasi. Haddii aad damacdaan oo wax idinka galaana aa u yeedhan kartaan, waraysan kartaan, haddii ay Ilaahay ka cabsanayaana say ahayd ay u sheegi karaan wax.
Wallaahi bilaahi talabaya.
Hoostani adaranta gabadhii fiidiyoga duubtay miyaa?
Nasra Nasra, anigu ma arkin qof ka hadlaysa arrin kale rabta inay sii gasho. Waxay ka hadashay maadaama anigu yidhi gaarigeeda iyo wiilkeeda ku jiray, xaaladdu siday bay warantay.
Xalayta halkan waan ka hadlo, waan ka sheegay. Qolaal kaloo fara badan baan ka sheegay. Xogagaal baan ka ahaa arrinka inanka yar. Inanka yar faamil baan naho, walaalkay in adeerkay weeyaan. Xidhiidh dhow baan la leeyahay. Aniga inan kaloo xalayta qolka saarnaaba waanu ka hadallo, waanu sheegnay. Haddii la duubayna waa soo dhegeysan doontaan, haddii kalena waanu idinku soo celin doonaa mar kale. Hadda mashquul baan yara ahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa in waxaan xaqiiqadeedu xitaa annaga ay ka fogto ka badan tahay baan idiin sheegayaa, oo kuwii goobjoogayaasha ahaa ay ka mid yihiin kuwaasi baan idiin sheegaya inaad waxaanan u gudbinayo dhegeyso, waxaanan ogolaansho isaga uga haysan inaadan ma gudbinayo, mana gudbin karo, ma fahantay?
Caddaymaad haysan bixi weyda ayaa kala hadlaya.
Isaga wixii aan ogolaansho uga haysto absolute waan gudbinayaa ee uu igu ogolaado, laakiin wixii aanu isugu walaal qalbiyay inan ka yar mar walba isagu wuxuu taagan yahay afkan.
Intaad wacdo walaal caddaymaha soo fasaxa.
Nabadoonada maanta ogolaanshiya uma baahna inanka yari, waayo wixii uu jiray oo dhan wuu ka warrama.
Walaal, khiyaaliga iga daaya.
Maya, hal su'aalaa nabadoonada u qabaa habare, halkaa su'aala ii daaya.
Habar yar, codadka kale ee xitaa guriga dhexdiisa ka dhacay howlaha way wada haysaa nabadoonadu. Hablahanay sheegaysana hadday ka hadlayaanna waa gabdho caan caan dhalay ah, waa hablo caan caan dhalay ah. Hadday doonayaan TikTok inay yimaada, iyagaa qolkooda soo ballaqan lahaa. Hal inan baa hadashay si khiyaaliya oo khiyaaliya.
Dumarkan waa wada weji raadis, ilmahan weji looma dhiganayo, innagunba xaqa ugu xaqiisa ku doodayna. Dumarkan waa wada weji raadis.
2007dii buu dhashay, anaa dhalashadiisii taagnaa, hooyadii anaa afartan bixiyey, xalayna halkan aan ka sheegay. Hooyadii markay umushay inantii loo diray lagu yidhi gabadha hooyada ah Ilaahay naxariis janno ka waraabiya ee caawi anigay ahayd ee afartan ka saartay.
Ilaaha u naxariisto.
Inanka yarna walaalaanu nahay, ilmaadeer baanu nahay. Gabadha ugu dhowee la hadasha aniga iyo inan leedo shaymo oo xalayta meeshan joogna sheedama Daawud baa jirna, dabarka ugu dhowee la hadla aanu ahayn. Inaadeer qaaliyay, inankii yaree markii uu nagu qanciyey meesha uu rabaa, waa garanaysaan dadka caanka ah ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, meelaha waa magaalooyinka waaweyn bay inta badan waa ogtiino, xayeysiima hadday noqoto iyo haddii maaragta iyo meelaha haddii ay dee joogaan oo ay joogaan waa arkaysaan. Marka inanka yara maadaama meesha keliya ee uu ku haystay farxadda uu isagu rabaa ay Hargeysa ahayd, ammaanna uu yidhi kuma dareemayo, isagaa go'aansaday casuumad ka horreysay markaa dagaalka ka horna ay jirtay oo tigidh ka horreeyo xitaa ay ka baajisay uu jiray. Isagaa nagu qanciyey waxa aan rabaa inaan halkaa horta tago, bal horta aan tago. Stress yarna uu jiray walaalo, inanka yaraa la dilay, bal haddaba fiirso, la isugu tegey, la shirqoolay. Haddana mar labaad weliba hanjabaadda iyo telefonaduba ay ku socdeen. Hablihii u tegey ee la hadlay Qadanqaran ee gurigeeda ugu tegey oo ay ka mid yihiin hablaha aan magacaabay, inamadii ugu tegey ee waxa ay ku tiri Ilaahay unu og yahay, iyaguna haddii ay markhaati furayaan ay sheegayaan oo ah waa la samaynaya iyo waa la yeelaya iyo wixii ay lahayd ee qoraaladaba ku qoraysay saas ah. Iyo awood sheegashada marka iyadoo ay awood sheeganaysay, mararka ay raadinaysay, mararka ay waqtiyada ay raadinaysay, mararka qaar ay wadatay boolis ka mid ah kuwii Somaliland. Isagu wuu ku faraxsanaa, wuu dareemayay, wuxuu dareemayay inuu Garowe haddii uu tago ammaan ka weynka uu Hargeysa ku joogo uu ka helayo. Annaguna waanu ku qanacnay walaalo, because of simanaan hortaagi karayn qofka markaa dhiban ee dhibanaha ana adigu sidaad jeceshahay maaha inaad ku qasabto. Qasab maanan odhan anagu war Burco tag, Burco qabo, halkaa tag, Balidhiig tag, Dhoqoshay tag, Meelheblaayo tag, halkaaba life ka soo gal, halkaaba waxa doonta samee, halkaaba yeel. Annagu sida isagu uu jeclaystay baanu waxaan ku nidhi keep going, hore u soco waaye, annaguna waanu kaa waraynana oo kugula soconaynaa.
Nin yahow, hal kaloo waxaan waan idiin sheegayaa, gabadhani dee qadan qaran maaha, ina yaro 12 jir ah ama 18 jir ama 25 jir ah maaha. Hadda caruurteeda ayaa maanta carruur dhalaysa hadday maanta ay reera yeeshtaan. Gabadhaasi inankaas isagoo dadkiisa iyo tolkiisa ku dhex jira ayay soo kaxaysatay. Hadday in yaroo khalada ku aragtay ama ay hayn kari weyday, ceeb maaha iyada gurigeeda u banaysaye inay intay saa u soo qaado ay ku dhahdo: "Niyo habar jecloy, inankiina waan hayn kari waayeye, waa kaase igala wareega." Xumaan iyo wanaag wuxuu qabayba yadaa soo kaxaysatay, yadaa magaranaysaayay gurigeeda keensatay, iyadaa hooyo laabta u garaacatay, yadaa ku tiri anaa ku dhalayo hooyanimo, magaranaysaayay laabta ugu garaacatay. Xaq waxay u lahayd inay dhahdo Hargeysintaas habar jeclaa buuxda, walaalo inankaa iyo anigu waan hayn kari waaye oo waygu caruurtii isagiiba iyagiibaa isqabsaday, hadhowna ceeb baan ka qaadayaa. Qof xil qaaday ceeb qaad, ama iyadu ha khaldanaato ama isagu ha khaldanaadee, inay walaalo habar jeclo farta ka saarto oo reer Daahir farta ka saarto oo ay ummadda farta ka saarto ama bartii uu ka yimi u dirto ayaa sharaf iyo karaamo maanta sharaf iyo karaama loogu hayn lahaa.
Yadaa intay Qurulugud ugu tagtay inanka yar soo kaxaysatay, cid ugu cid u dar, cid ma garanaysaa u geysay, iyo cid la bariday, iyo cid ku tiri noohay, iyo cid u dirsatay. Yadaa intay halkaa gaadhi ka raacday inankaasoo Qurulugud jooga oo ciidankiisa haya, ummadiisa haya, tulkiisa dhex jooga, cunaya, cabaya, yadaa soo kaxaysatay.
Garan weydeen eed maxay tale garab iyo gaashaan ugu muujin weydeen?
Anaa kaaga jawaabaya maadaamaan ku jiray sheekada, walaalo Qoratoy. Aniga laftirkayganaba waxaan soo xidhiidhiyey nimo kamid a kuwa Hargeysa jooga oo weliba kuwa nimankaba sarsara mid ka mid ah. Waxaan ku nidhi inaadeer aan u tagno saldhigga. Marka wuxuu yidhi lama ma teg, ma rabo inaan tago. Sababta aanan rabin inaan tagana waxa weeyaan waxay iigu hanjabto codad kale oo hayaa ay ugu hanjabaysaa in la dilayo oo xitaa wax saldhigga haddii la geeyo lagu dilayo. Liban Cadaala lagu dilay buu nagu yidhi. Bal hadda u fiirso.
Weeyaan Liibaan Cadaala dhab tii reer abtiyaashii ugu fadhiyo. Hooyadii baa noolayd walaal, hooyadii baa soo daysatay walaal, oo afka furatay oo miidiyaha soo fadhiisatay walaal. Yaa afka u furanaya? Yaa afka u furanaya, u hadlaaya? Naya naa kastayba waxa weeyaan, amba yarow amba weynow amba 100 jir ahaw, hooyadaa hadday nooshahay adeer 70 jir aad tahay, haddaad saxan tahay haddaad khaldan tahayba garabkaagay taagantahay. Ma inantaydii bay leedahay, ma inankaygii waa 100 dhaam weeyaan bay leedahay. Naya udub dhexaadkaa ka maqan naya, daldoolo badan buu leeyahay naya. Saldhiyaasha naya, saldhigyada Somaliland waxbaa laga bedelay, kuwanu naqaano yun maanay hayn qofka luu xidhanaya. Dee aabba maanta waad ogtihiin, aabba Soomaaliyeed waa taqaanaan. Maxaad iskaga dhigaysaan Somalilandta? Somaliland cusub maxaad oga dhigaysaan? Waa Somalilandtanu ka nimi, waa Somalilandtanu ku noolayn, waa saldhiyadeena ogeyn weeyaan. Naya ilma aan hooyadii halkaa intay saldhiga hor fadhiisato uga ooyin oonay ragga jilbaa naya, caaqilkaa la raadinaya, jiif caaqilkaa 2 cishiyo 2 maalmood lasoo raadinaya. Haye ee warqadda yar waxaan ku idhi rafeertada saxiixa iyo damiinada saxiixa iyo naya maxaa isla yeelyeelaysaan? Haye ilma aan hooyadii meel walba u gelaynin waa ayo qofka u dhaqaaqaya haddii xabsi la geeyo? Hal oo maqal ma jiraa? Saldhigyadii waxbaa laga bedelay walaal. Ilmaha yara garab buu waayey walaal, hooyadii baanaan ka maqan. Tu qurbo joogto telefoon u gasha iyo tu media ka hadasha walaal, hadal uma baahna. Wuxuu u baahan yahay waxqabad buu u baahan yahay, ficil buu u baahan yahay. Qooqaagu waa inan yar weeyaan naya, kaan dhalay oo kaluu la mid yahay naya. 20 jir muu gaadhin, waa da'dii 17, 18 meelahaasuu maraya. Waa da'da yacnihii dhalinyartu ugu qalqaali badan yihiin ee meel walba ka boodaan bu weeyaan naya. Waxaa loo baahan yahay cay xaq looguma le, aflagaada xaq looguma le, raganimadiisa in wax laga sheego oo la bahdilo. Yacni raganimadeyda waxaa jira wax la dhaho child abuse baa jira naya. Inan yar oo 15 jir ama 18 jir markaad ku tiraaho naag naag baa lagu moodaa, wuu qalbi jabayaa. Qalbiga naya, nabarka dhaawaca jidhka kaa soo gaadhiyo dhaawaca qalbiyan kuu gaadhaa. Ka qalbi jidhka kaa soo gaadha waa la dhayaa oo dawaa loo helaa, laakiin dhaawaca qalbiga kaa soo gaadha lama dhayo, dawana looma helo. Raganimadeydaa lagu xadgudbay buu yidhi. Hooyadii qabri ku jirto 10 sano ka hor xabaal gashay baa lagaga xishoon waayo, la jiidanayo, la caynayey. Diintiisii, malaa'igtiisii, nabigiisa la caayay. Naag kastoo hooyo le maanta way neefneefsan kartaa. Muxuu u doonay? Muxuu u tagi waayey? Yuu ka yaqaanaa dowladda Somaliland? Ina yaroo 15 jira, boqolaan carruur aanu dhalnay baa dalkii jooge. Ina yaroo 15 jira ama 18 jira muxuu ka garanayaa dowladda Somaliland? Yuu la hadlaya? Waayo xildhibaanka usoo istaagaya? Waa ayo cidda usoo istaagaysa? Waa la sheekaysanaysaa? Saldhigga ciidanku ma la hadlaya? Taliyaha ciidanka hayste saldhigga la geeya ma la hadlaya? Waar gal baa laleeyahay inta afka laga sii laadee. Waa ayo qofka la hadlaya uu istaagayaa? Dadka weji bay qiimeeyaan. Inankan yar waa inan yar, dhalinyarnimaa ku jirtay. Wuxuu u firdhadu halkaa u tegay siduu ammaan iyo xorriyad u helo, wixii uurkiisa ku jira u hadlo. Burcaa loogu tegaya, saldhigga Burco ka jooga qaad loo qaadaya. Haye la hadli maayo isaga, qofka kali qaadkiisa iyo shilinkiisa uu ka hadlayo ayaabuu ixtiraamaya, laakiin isagoo uma istaagaya. Dee ka Berbera hadduu tago, Berbera loogu tegayaa, qaadkiisa iyo calooshiisa wuxuu gelinayo haadhade. Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste, ayaa sheegay, wuxuu yidhi qof reer Somaliland buu yidhi oo aniga calooshayda buuxi la mooyaane qof le walaalkay buuxi laguma haya buu yidhi. Reer Shaqsaxaaq adeer xaaja Cigaal baa sheegay, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu yidhi ninka Isaaq calooshayda buuxi mooyaane caloosha walaashay walaalkay buuxi ma yaqaana buu yidhi. Adeer wax codadkiisa kasoo daawada YouTube-ka ku jiraane. Haye maxaa idinka khaldan? Nin kastaa wuxuu eeganayaa jaadkiisa, qaad marduufka qaadka loo qaadayo iyo shilinka loo dhibayo maanta masruuf carruurtiisa oo kasoo dhiganayo, laakiin kan la dulminayo ma eegayo. Qalbiyan iyo maskaxiyan baa loo aabayuusayey naya. Adduunka caalamka waxa laga dagaalamo ee caruuraha laga dagaalamanaya, Yurub baad wada joogtaane, ilmaad ku wada haysataane, oo Maraykan baad joogtaane, UK baad joogtaane, waa child abuse-ka. No, ilmaha looma dilo physical iyo nader looma dilo, qalbiyan looma dilo.
Inan yaroo hadda shahwadiisa cusub tahay oo magaalada soo baxay oo istaawanaya oo hablo yaroo shukaansanaya oo nin nin isku soo ururaya, haddii la yidhaho naag naag baad u eg tahay, waxa weeye fiidooyaa laga hayaa, waa sidan dibnihiisaa sidana, qofkii qof ugu dhawaaw erayadaa uu ku leeyahay, muxuu dareemayaa? Qayr dadka kale muxuu la hortegayaa? Kalsoonida guriga ka dhismataaye dee ma haysto hooye. Maanta hooyadii hadday noolaan lahayd, hooyadii hadday noolaan lahayd, hadduu sakhraan yahay, hadduu cabtoo yahay, hadduu maryaha iska qaawiyo iska dhiliyo, waa inaan kaygii bay leedahay walaal. Saldhig kastoo la geeyana, jiif caaqil kasta, wasiir kasta, meel kasta u gelayso ayaabay kasoo saaraysaa. Ma daawanaysa Liiban Cadaalo hooyadii mikrofoonka ma soo hor fadhiisatay? Ma soo hor fadhiisatay TV-ga Liiban Cadaalo hooyadii? Ma waxaad leysa ma leedahay igu soo celina hambadiisana iskaba raaciya oo gowraca ma tiri ha igu soo celina, waa disheena, waad cunteena, waad qalateene. De isagu maamo intaa u tiraahana ma haysto. Maamo saldhig u hor fadhiisata, ka Burco u hor fadhiisata, ma Gaarigasa hor fadhiisata, ma Berbera u hor fadhiisata ma jirto. Bo Puntland baa la tegayaa, Baydha baa la tegayaa, Kismaayaa la tegayaa, Jigjigaa la tegayaa. Qofka jeel abiis lagu hayo, qofka waxaan ku yidhi la bahdilayo, meeshuu ammaan ku dagaalayo ayuu tegayaa walaal. Meeshuu ammaan ku helayo buu tegayaa. Aabba Soomaaliyeedii war ka hayaa maalinta hooyadii qabriga gashay ee qabriga ciidda lagu riday buu danaystu danaa kala raadsaday oo magaalada galay, meelahaasuu ku qaylaya. Ma aabbaa mas-uuliyad qaadaa? Ma aabbaa saldhig hor istaaga? Intaa caruur la dhibaataynayo, qaar qurbo silcaaya iyo qaar dalkii silcaaya, hooyunbaa ka daba ooyeyse, hooyunbaa balanbalayse. Ma aabba silcayaynu aragno indhihiisa ilin ka dhacayso? Ma aabba la wiil baa layga xidhayo, inan baa layga xidhay baad aragteen? Maxaad oga dhigaysaan Garowe iyo Puntland? Maxaad oga dhigaysaan meel dadka lagu cuno? Naftiisuu tegay dee. Inan ka weyno maanta garabkiisa istaagayso, xoolayo maanta hanti haysata ma haysto. Haye de shilin baa lagu shaqeeya Somaliland, tanay baa farxiya lagu shaqeeya, farxiya farxiya lacag. Haddaba inan ka yar walaal maskixiyan buu u ayaa loo dilay walaal, maskixiyan baa loo dilay. Waana mamnuuc waxyaalaha adduunka xabsiyada lagu muto weeyaan ilmaha inaad maskixiyan u dhaawacdo. Ee og maanta in ilma aabayuuskiisa laga dagaalamo, dadka qurbi wadankii jooga ha laga wacyigeliyo oo yaan lagu siboodin. Waa inaad commentiga iyo meel kasta ugu daadataan, ha ka yeelina. Maskixiyan buu qofka u dhimanayaa. Maxaa qaldan? Qayrkii baanu la kaftami karaynin. Anigu mar allaala iyo markii aan codadka dhegaystay intii hore o dhan uu lahaa inanku waxay igu tiri halkaa ha u bixin, hooyo ilaalinaysa camal. Laakiin markaan codadka dhegaystay, inaadeer aniga maanta 70 jir baan, intaasoo da-ood baan dhalay walaal. Hooyaday maanta hadday noolaan lahayn laabtay geleeda xamdeyr bay oran lahayd, madaxa ii salaaxi lahayd walaal. Naagtii aan hooye haysan iyo ninka aan hooye haysan baa dareemaya hooye la'aanta. Laakiin maanta adiga waqtigaa kugu sameeye, jaaniska ka faa'iidayso. Waa udub dhaxaad, waa asturo hooyo walaal. Ciid iyo codho toona kuma dareemaysid. Maxaa qaldan? Haddaba meel ho u baahanna hadal waxba kama taree. Gabadh kasta halkaa 3000 baad ku daawanaysaan, saddexdiina kun haadhade, hal hal doolar haddaad bixisaan haadhade, inaan kaa yar sidii UK lagu keeni lahaa amba lagu keeni lahaa wadamada qurbaha ha ka shaqayste. Waxa weeyaan waa ina yaro karti iyo raganimo leh, waa ina yaro xiniyo leh, waa ina yaro Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo meel kasta kasoo dhex boodo, xinihiisa meel walba ku maraya. Waxa lagu waday meeshii jabre la istaajiya doonay, la doonaya la istaajiyo. Waxaa la doonaya inta oonsaa loo soo geliyo isagoo rajayo hooyo u dooda aan lahayn, aabihii magaalada iska galay. Waxaa la doonaya in Hargeysa lagu dhex koobo, laakiin caqligiisaa siin waayey oo yidhi aniga Soomaali, geyga Soomaali qof kasta i hooyo i aabbaa buu yidhi. Kartidiisii raganimadiisu taaba ku gartay inuu qoobadaa ku dhex jira uu doonayey. Nin hooyadii garab taagantay nin bilaa hooyaa lama tartami karo. Caawa haddii labadood waxaa kay qadan dhashay kanba haddii xabsiga lala geeyo, kay qadan dhashay daqiiqad kuma jiraya walaal. Hooyadii baa joogtaa, afkii gacanta furanaysaa, waa waray bay leeday. Yaa u hadlaaya isaga? Cid u hadlaysaa ma jirto. Waanaan ku siboodaya inuu bartaa tago, inuu hadlo barta allaale bartad inaadeer sibood aad ku helayso ummadaada Soomaaliyeed. Waxa siyaasadda iyo raggan calooshooda u shaqaystayaasha waxay kala wadaan iyo waxay kala bahlayanayaan waxa weyn ha u joojinin. Hal allaaliyo guriga aad tagto, meel kastay Soomaali ku nooshahay heedhade aad tagaysaad nabad ku dareemaysaa, dadkaagii la cuno, la cab oo la farax oo kulibiyada iskala soo duuba, hore u socaan ku leeyahay. Muqdisho yaanay ku celin, oo Boosaaso yaanay ku celin, oo Garoowe yaanay ku celin, oo Galmudug yaanay ku celin, oo Baydhabo yaanay ku celin, oo Somaliland halka doonta ka tag oo xor noqo. Adduunka xornimada waxa la dhaho waa shay qaaliya, ma fahantay? Marka waxa weeyaan naag kasta le muxuu Berbere u tag waayey, Berbere uga soo hadli waayey. Berbere iyo Somaliland maxay imise kilomitir bay isku jiraan? Saldhiga Berbere ninka ka shaqeeya saldhiga Hargeysana jooga dee waa la isku bedelaa ciidanka. Ka Gabiley markuu 2 bilood jooga waxaa loo bedelaa Boorame, Boormaa laga soo qada, Burcaa la geeyaa. Waxan waa shabakad xidhan weeyaan walaal, deyr xidhan weeyaan. Deyr xidhan baad markaa leedina ku dhex waasha miya? Raganimadaydi baa wax laga sheegay buu yidhi, hooyadii baa qabriga loo dayn waayey buu yidhi, xabsi askar baa layla raadinayay baa la yidhi. Nin la siiyo $50 oo qaadkiis iyo maanta wuxuu cunayay indho kaa celinayaa jira.
Hablahay xijaabada dariiqa kaga saarayeen Hargeysa dhexdeeda. Ood arkaysa hablihii lasoo duubay oo xijaabada askartu ay kaga saarayeen. Saldhigyadu waa saldhigyadii, waxba laga bedeli maayo. Inankaa yar gabadh kasto hooyo wuxuu yidhi dhabta dumarkan ku fadhiyaa buu yidhi. Naag kasto ixtiri waxaa la yidhi naagaan dhicin ama naagaan foolanin may dhalin baa la yidhi. Naag kasto ihatay oo damiir leh oo caqli leh oo maskaxdeedu shaqaynayso, ilmahaaga intaa maanta umaad ogolaateen. Laakiin isaga waqtigiiyo waayaha halkaa dhigaye, maantana sibood buu idinka baahan yahay, ha lagu siboodo. Ti aan waxba dhalinaynaa walaal, berri baad dhali doontaaye. Gaf afkaaga abuse waxa la dhaho jeel abuse adduunka walaal waa laga diiday, waa un ka shaqeeyo lama ogola. Aad baan idiin salaamayaa, meel kastana ku noolow baan ku leeyahay, keep going.
Dowladda Somaliland maxaad u sheegi lahayd gabadha Diinta Ilaahay
Maya. Hadalkii murtidii iyo magaciisiiba wallaahi Xamdi baa dhammaysay. Habar yar, wiilka horta kow ahaya hoobuu u baahan yahay. Tan labaadna waxa weye waa wiil yare, dunida ha la jaan qaado. Habar yar, waxba laguma yeelin baan leeyahay, dunida la jaan qaado, ma fahantee? Midda kale wuxuu ina yidhi dhabarkiina iyo naasihiinaan saaranahay, ha u calaacalinina maantee. Dee wax u qabta dumarka Soomaaliyeed oo wax u tara oo wiilka yarkaa soo garab istaaga oo garabkiina iyo hoodiina iyo hiilkiina ha la arko. Ma ahan in 2 maalmood intii la qiiroodo maaragtay ama la xasaasiyadoodo, hadhowdii halkaa faraha laga qaado, halkaa looga tago.
Sihaamay Soomaali ay noo dambeysay wiilka ma gabadh Dhulbaanta baa dhashay? Warkana sii.
Walaal, wiilkan cidii doontaa dhashay, walaashay baa dhashay walaal.
Waxa weeyaan inanka yar horta anay dhegayso, anaa kuu sheegaya.
Xamda, isagu intaasaan dhahaya walaal, waa kuu dhammaynaya. Wiilkan ciddii doonta ha dhasho, hooyo kastoo dhasho waa hooyo Soomaaliyeed. Ina Cabdijaamac ilaa umay dhasho ti waa wiilkayagii. Wuxuu ina yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed dhabtooda iyo dhabarkoodaan ku jiraaye, maanta ha u qiiroonine, ha ooyinine walaal. Oohintiina oohin ficil ha noqoto oo ka dhiidhiya. Hooyadu ha dhiidhido walaal, oo halkaa ha xambaarsato qaydka aad ilmihiina ku xambaardhaan ama kaad la sugaysaan ubadkiina inaad ku xambaari doontaan ama kuwa ubadkiina kusoo xambaartaan mid lamiduu ku jiraa walaal. Xambaaroo hooda bixiya oo wiilka yarka hala siboodo oo cirkii dhulka ha laga qaado oo safiradiisa iyo quruxdiisa iyo moobeeladiisa iyo waxaan ku yidhi youtuberadiisa wuxuu ku doobanayo, meeluu degayo iyo meeluu ku baashaalayo ha laga warhayo, ha loo kaco, waxa la taro. Duniduna way soo dhaweynaysaa. Afarta baynijo ha tago, waa nin raga, meel buu iska soo saarayaa. Habare, waxba lagulma yeelin baan leeyahay. Nin ragaa intaa u tahay jabna, nin raga waa kii soo mara. Keep going oo nin meel iska soo saaro ilmada uu saa isaga tiri caawa aan dib dambe ugu noqon noqo, ma fahante? La iska dayo caaradan hoose, waxaan hoose diiqadaana wiilka yarka ha loo kaco, wax ka fog iyo mustaqbal ka fog baa sugaye.
Waxaan u sheegayaa Inantaa tiri haddaba walaal, inanka ma Dhulbahantaa dhalay? Dhegayso walaal, qooqaagu waa habar jecla, habar jecla dhashay. Hooyadii keligeed bay ahayd. Hooyadii waxaa la dhashay inama iyo hablaba. Habaryarihii ruma waa Dhulbahantahay, abtiyaashii rumana waa Dhulbahanta walaal. Hooyadii keligeed bay ahayd, qabri bay ku jirtay, Ilaahu naxariistee, ma fahantay? Waa reer Daahir, ma fahantay walaal? Laakiinse habaryarihii ruma iyo abtiyaashii rumaba waa Dhulbahanta walaal. Hooyood la dhashay qaabil abti kale male. Abtigaa Dhulbahantaa u abtiya, habaryartaa Dhulbahantaa u habaryara. Habaryar kale adduunka u joogtaa ma jirto. Hooyadii Ilaahay kuwaas wax ugu daray, reerkaas wax ugu daray, waana abtiyaashii. Meel kastaanu tegayaa, Daaroodna dhiiggii Daarood baa ku jira walaal heedhade. Marka waxba yaan laskala qaadine. Wuxuu yidhi dumarka Soomaaliyeed oo dhabtiinaan ku fadhiyaa buu yidhi. Xaqiiqaduna waa tahay naadeer. Maanta hooyadii qabri bay ku jirtaa, habaryarihii baa u jooga, waa naaga Daaroodo Harti oo Dhulbahantaa weeyaan. Abtiyaashii baa jooga, waa Daarood, waa Harti, waa Dhulbahantay, ma fahantay? Marka waa Jaamac Siyaad welibana. Marka waa sidaas walaalo, waxba yaa lagu meeraysanin oo waxba la oran, faar faar la oranin. Maanta haddii hooyaday keligay ay ahaan lahayd oo habaryarahay ay ahaan lahaayeen Dhulbahantay, igamay ahaadeen da aniga shisheeye. Hooyaday bay la dhasheen bee. Abtiga maanta hooyaday la dhashay halkuu iga jiraa? Waa de abtigay weeyaan.
Aniga hablaha haye iyo wiilasha reer xaafadeeda jooga waa walaalahay day. Walaaladood baa noo iman jiray, hooyooyinkood baa noo iman jiray, caruurteedana ayay odhan jireen habar yar bay carruurta kalena odhan jireen, islaamuna ayay odhan jireen.
Ilmahaaga aad dhashay hadda gabdhaha Warsangelina habaryar bay u yihiin, gabdhaha Habar Jeclana habaryar bay u yihiin, ma fahantay? Waa nin laba habaryarood leh. Marka alxaasil maantoo kale qabiil ma yaalo, maantoo kalena yaa dhalay ma taalo, ma fahantay? Wuxuu yidhi wiil yaraan ahay, meel wax igama soo galaan, meel wax iga soo gelayaan ma jirto, meel aan wax ka qaataa ma jirto, hooyo aan ku hirto ma lihi, aabihiis waxaa umalay inuu askari yahay, maaragtay, guri ma haysto, eedo maaragtay maanta laabta soo gashanaysa ma haysto, adeer xabadka u tumanayo dhahaya keep going adeer macaan qarash baa ku duldhigay ma leh. Waxa sababaha wiilkan uu la ooynayay caawa waxa ka mid ahayd walaalo xagga Ma haysto ilmihii yaraa meeluu ku hirto. Soomaaliyu jooga, kharash buu u baahan yahay, waxbuu rabaa meeluu seexdo, meeluu ku nasto. Hoteelku degaya waa cunto, gaarigii uu raacaya waa lacag, guriguu tegaya waa lacag, hadduu fiyuus gelaya, wax duubanaya, meel qurux badan waa inuu tagaa oo kaamiradii lacag tahay. Wax walba oo uu lug dhaqaajinayo waa lacag. Yaa waxaasoo dhan ka caawinaya?
Ku darso waxaad sihaamay ku darsataa.
Yuu u tegayaa?
Naag kasto ilma dalkii u joogaa way og tahay inankaaga ama inantaada waxay ku oranaysaa kabtaasaa soo baxday iibi bay ku leedahay gad kabaha soo baxaa la sugayaa ee la keeno Hargeysa ee Burco la geeyo.
Yuu u tegayaa walaalo? Yuu caawinayaa?
Kabtaasaa soo baxday, garankanaa soo baxay, surwaalkanaa soo baxay, qayrkii wuxuu xidhay inuu xidhaa buu rabaa. Haye.
Tan yar iyo reerkan yaree iyagoo masaakiinta buu la joog jiray, reerkooduna waa reer baadiya abar, waa xoolo dhaqato.
Haa.
Hooyadii baadiyaa laga soo qaaday abar yar iyadoo sakaraada baadiye laga soo qaaday isagoo yar, baadiye marka la keenayo Burcana way dhimata.
Aabe haddaa la sheegaya waa xoolo dhaqataa la yidhi.
Maanta haddaad aragto foostoy.
Habaryarey, arrinka labaha loo kala qaado. Habaryar, anigu muudkan ka gelaya, gabdhaha dhan baa hadlaya.
Hoostay soo hoos dhig.
Habar, arrinka labaha loo kala qaado. Mid ah wiilkan iyo dadka falanqeynaya gabadha isku dhaceen iyo waxaasoo kale. Wiilkan waxa ugu jiray arrinkiisa, wuxuu yidhi: anigu waxaan guriga isugu nabaayay intaasoo dhan dantaada ku gaar baan islahaa. Ma fahantee? Dantaada ku gaar baan islahaa markuu leeyahay, habar yuu kaloo u tegayo? Hadduu cid dhaanto haysto, habar wuu aadi lahaa ama wuu u tegi lahaa. Xaqiiqadaa la raadiyaa marta runtaa fiican.
Moobilka in gacanta lagaga dhigo ayaa la rabay walaal, ma fahantay? Oo moobilkiisa waxa ku jiro dhan la formaad gareeyo.
Waa moobilku la carara.
Ta kalena naag kastaba way ogtay maanta $100 haddaad dirto heedhade Hargeysa waxay ka dhex tahay walaal ma jirto. Waad ogtihiin halka dhaqaalaha maanta iyo maceeshada Somaliland halkay taagantahay maanta, waad ogtihiin. Inan yar oo TikTok ku jira waa taqaanaan oo isduubaya, wuxuu doonayaa kayrkii wuxuu xidhay inuu xidho, kabta soo baxday, garanka soo baxay, surwaalka soo baxay, timaha inuu maalinba nooc u jarto, inuu kayrkii la tartamuu rabaa walaal. Hadday hooyadii noolaan lahayd walaal, waxay u iibin lahayd caano garooray suuqa ugu iibin lahayd, wax kale dee weyde walaal, ma fahantay? Diricshiday u iibin lahayd, way ka fikiri lahayd. Imisaa hooyooyinkan cagaha biyo ka galeen?
Hoostoy.
Maxaa qaldan? Imisaa hooyooyin tabaandha iibinaya u iibinayaan? Waxaad arkaysaa hooyo 20 jir ah oo wejiga haarasa oga galeen oo duruufta ka muuqata Hargeysa dhexdeeda joogta, Burco joogta, Berbere joogta, Boosaaso joogta, Muqdisho joogta. Miyay u rafaadayaan? Naag kasta waxaa isleedahay ilmahaagu ha kuu iini, ha kuu qurux badnaada bay isleedahay. Naag kasta waxay ka fikiraysaa ilmaheega yaanu baahi tabanin. Isaga tii qaybtaasaa maqan. Haddaba dareen haddaad leedahay, qalbi haddaad leedahay, damiir haddaad leedahay, qaybtaasaa maqan. Dhaqaala ima soo gala buu ku yiri, cid biilisaa ma jirto, cid wax siisataa ma jirto. Qayrkiinu la tartamuu rabaa, ma fahantay? Raganimadiisi baa lagu gafay, waalidkii baa lagu ixtiraami waayey, Ilaahay abuurtay baa lagu ixtiraami waayey. Haye, hadda ilma beri malgacad beriisa aad siinaysa macnaheegu maaha inaad gumaysatee yaalaan. Waana kaa, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Nacnac yaanaan maqlin iyo muxuu u tegay, waa la tegaya walaal. Aniga iyo Xamdaadan Somaliland isku garan waayo, Muqdisho intay dan Muqdisho isku taga waayo, Boosaaso laftigeegana aqal ka dhisanaya ayaan tegayaaba. Yaa iga xiga? Waa dhul Soomaaliyeede. Hay, yaa i karantiinin, yaa i qaban karaa? Cid qaban kartaa ma jirto walaal. Soomaali waa Soomaali, hana wareerinin, maskaxda nooga baxa. Qof kastaba meeshu nafis ku dareemayo buu tagayo isku soo duubaya. Qof kastaba halkuu walaalku helayo, walaalku kay hoodaa dhashay keliya maaha. Ummadda Ilaahay, TikTok baanu soo galnayo, 200 oo naagood baanu naqaanaa maanta aan Isaaq nala ahayn, oo haddana haddaan intaa in leeg nagu dhacdo garbaha iyaga taagan oon xumaantayda ka shaqayno, wanaagayga ka shaqeeyaan naqaanaa. Meelna kumaanaan soo wada korin oo Hawiye loo Daarood leh. Haye, maaha dadnimada iyo waxaa loo kala dhashay walaal, wanaagaa loo kala dhashay. Marka xaqiiqatan qof la celin karaa ma jirto. Naagta soo Hargeysa joogta hadday isku fahmi weyso, Muqdisho tegaysa. Muqdisho hadday isku fahmi weydo, Boosaaso Garoowe ka xidho walaal. Hadday isku fahmi weydo, Baydhabo, xagga Kismaayo, Jigjiga, dhulkaa u soco. Yaa ku celin kara? Cid ku celin kartaa ma jirto. Hana wareerinina nayaadha.